Waxaan ka ducaynayaa dhulkaan ka ducaynayaa, samadana aamiin Allah ka dhaho. Masaakiinta waxaan iskugu keen soo dartay oo isku keen soo tabataabtay waa u duceeyeynaa. Kii owlaad la'aan ah inuu owlaad Ilaahay siiyo, kii qandho hayso qandhada Ilaah unaa ka qaado. Ilaahayaan u baryaynaa, salaad kastoon dukanno Ilaahaan u tuugaynaa. Murugaanna haysay, baahiyay naga qaadeen, baahi inuuna Ilaahay gelin, colaad Ilaahay gelin, kurbo Ilaahay gelin. Waa u duceeyeynaa, dhulkaan uga ducaynaa, samada aamiin Allah uga dhigo. Faatixada. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu. Walaalayaal, halkaan dhowr raashinkii baa yaalla. Raashinkii hadda yacni dad baan u diyaarinaynaa, aan halkaan ku qaybinaynaa maantay. Walaalayaal, 48 saacadood ugu dambeeyey maxaan qabanay? Alxamdulilah, Rabbi subxana wa tacala wuxuu noo fududay inaan 130 qoys oo shan kaam ka kala imaanaya inaan iyaga raashinka gaarsiino, iyo 82 qoys oo hal kaam oo weyn aan ka soo qornay, iyagana aan gaarsiino, alxamdulilah. Marka insha Allah maanta waxaan isku dayay inaan gaarsiino aday ilaa 100 qoys oo meelo kala duwan bay ka kala imaanayaan. Dad kaamam ka imaanaya, yacni kaam wax loogu geenay maahan, waa dad xaafado kala duwan ka imaanaya oo ogooma haysta, ciyaal ogooma ah. Marka insha Allah dadkaasaan maanta isku dayay inaan raashin gaarsiino. Biidn illahna 15-ka Ramadaan inaan joojino ayaan isku dayana, ama ilaa 18-ka Ramadaan inaan joojino cunto bixinta, aan bilowno ka farxinta agoomada. Maxaa yeelay waalidkood waa uu dhintay, yani dad kale ma haysta, annagun bayna haysta. Annagaa ehel u ah, annagaa walaal u ah, annagaa aabbo u ah, annagaa abti u ah, annagaa adeer u ah. Ya marka insha Allah inaan isku daynana agoomadana biidn illah inaan ka farxino, ya biidn illah insha Allah. Taasna waxay ku suurtagelaysaa inaad idinka garabkeena istaagtaan, naguna caawisaan, walaalayaal. Hadda raashin baa la diyaarinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahay muslimiinta, waxaan ku codsanayaa, anagoo nahay barakacayaasha oo ka sugan deegaanka Tareedishe, gaar ahaan oo sarta dunsan qaamka Qulqul, masaakiin oo barakacayaal ayaa ka sugan oo waxba haysanin ay iska liitaan. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa oo muslimiinta ah inuu afur degdeg luna soo gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ujeedaan gabadhan yariista xanuunsanay haysataa, iska hurdaa, wax u shaqeeya malahan, aabba ma joogo. Aabbi xag ku jiraa?
Aabbaa waa kala tagnay.
Waa kala tageen. Meeqa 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 xanuunsan tahay?
Maanta kun saddexaan xanuunsantaa, lambar haddii kawac uu igu damina.
Duqa aabbaha wuu kugu daminaya.
Walaalayaal, halkan waa kaamka aad aragtaan dhibaatada taalla, waana dad danyare oo xamoolayaal, indhoolayaal, mataqaanaayo qaarkood ay xanuunsan yihiin. Waad aragtaan bacaha hadda siday ay yihiin, waad aragtaan kuwa meel ay ka jirtaan. Marka dadkan waa dad danyara. Haddee rabal soo gala gudahan yargelaynaa, saad u aragtaan macni dhibaatada taalla. Waa ujeedaan dadkani meeshay ku nool yihiin, ilmaha yararka, dadka waaweyn, waxoo dhan.
+252 616 66 67 44. Magaca walaalayaal aad kusoo qoraysaanna wuxuu noqonayaa biidn illaah Cali Cabdilqani Gulleed. Cali Cabdilqani Gulleed waa aniga magacayga weeye walaalayaal, anaa Muqdisho jooga. Marka xawaalada insha Allah magacaas ayaad kusoo qoraysaan biidn illah. Rabbi subxaana wa tacala in ka raali noqdo. Waa walaalkii raba inuu wax sadaqaysto. Goobtana waa Muqdisho.
Madaxa sulataa.
Haya, magaceeda qor faamiliga. Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawino. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo, dhammaanteen aan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883* nambarka oo ah 616 66 67 44, xidig lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 66 67 44, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +252 63 48 52 033. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ayaa ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722 826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheena aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhira wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee uga horreysa Ramadaanka aan walaalahaas aan furkooda u diyaarino. Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابد. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي.